Waxyar waa isdiyaarinaaye.
Waa xalqado kale oo karkar ah.
Ka soo bilaaw tuugadii oo bixinaya deeqo waxbarasho.
Ku soo xiji Aadan oo ku daya Asmo inay jacayl u sheegto.
Ka soo gudub, waa tuugadii oo mar kale xog raadinaysa si ay ugu guulaystaan kiiska ilmaha umasha ah.
Cartan weli wuxuu ku mashquulsan yahay inuu shaqo u helo jacaylkiisa cusub ee Bushra, weliba ay ka shaqayso xafiiskiisa.
Asma waxay ka fikiraysaa si ay dib ugu furi lahayd MCH-ka degmada.
Maka oo weli meesheeda kasii wado baadda barakacayaasha.
Cadnaan gacanta tuugada ayuu galay, Asmana weli gaadgaadu ku hayaa.
Hayaay, meesha ugu daran Saam iyo Caaliyo oo jeceyl jeceyl jilaya. Alla, meeshaas amuu shirqool kale ku jiraa, ani uma bogin.
Dhanka kale, booliiska saldhigga ay iska fadhiyaan camal la'aan.
Caadil iyo Miski qorshahooda ma dhammaada miya? 24 sac waaba lasoo dhaafee.
Howlgalka nambarka 83aad, sideed caruur ayaa hal habeen soo afduubanaya, weliba 45 daqiiqo iyo saddex goobood oo kala duwan.
Qorshaha Master Kiya wuxuu yahay booliska in la mar habaabiyo.
Michael ayaa mar kale soo hadlay. Asmane waxay ka walwalsan tahay gabadha uurka lahayd ee Ruqaya.
Ma lagu guulaysta howlgalkaas? Sideedda carruurse ma la heli doonaa muddadaas kooban? Yeesiina carruurtaas la afduuban doono?
Talow ma heleen ilmihii umusha ahaa?
Jawaabtu Masiya ayay kugu sugaysaa.
Hadda daawo xalqadii saddexaad ee seasonkii saddexaad.
Sha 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 shabakadda Mashariira.